Waqtigii dhammaaday anigu kaa maysan maaye, jacaylkii noo dhexeeye dhammayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Weji furan, gacan furan kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, ayaan leenahay weji furan ee gacan furan ayaa la galaa. Weji furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Aniguna waxaan ahay macalinka reactionka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa oo maanta aan qaadaa dhigi doonaa yarkii Jabra ahaa oo soo saaray oo ay dabka saaran tahay hees calaacal ah markii ay ka tagtay Luzina. Hees calaacal ah Garowe ka soo qaaday asagoo leh yaa ma socota, kheyr baan kuu rajeynayaa, macnaha oo jacaylkii oo ku kharaaraaday, gabadhii Luusinaheedna ay ka tagtay. Waxaas oo dhan ayaa saaxiibayaal soo gorfeyn doonaa iyo heestii calaacalka ahayd ee aan inabada caadiga ahayn ee qalbigiisa kasoo burqatay uu soo wado Jabra, yarka lagu magacaamo oo waayahan oo dhan aaladda TikToka gelgelay, yar faniya, yar ku jira 5 bilood wax ka yar TikTok, TikTokna saa u qabsaday weeye. Saaxiibayaal, soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Bal aan isla egno Jabra heesta calaacalka uu soo wado. Bal inta aanan ii faahfaahin, bal aan ayadii eegno, laftigeedii aan eegno. Sidaa Jabra.
Jacaylkii noo dhexeeye dhammayno aadogey adaa xiisihiisi dhimay.
Xiisihiisi dhimay. Jacaylka aan bilownay oo aan wadnay oo daadihinaynay, xiisihiisii adigaa la degay, adigaa dhulka geeyey. Luusinoy keliyaa ka maqan. Luusinoy, jacaylkii aan wadnay aniga iyo adiga, adigaa garbaha qabtay, adigaa gacmaha qabtay oo dhulka geliyey baa kasoo dhow yarkaa lagu magacaabo Jabra. Jabra codkan halaasiga ah inuu leeyahay loo maleynaynba. Waa nin aad iyo aad iyo aad u macnaha codkiisu fasaxu yahay, codkiisu cod macnaha dee fanaan weyn baa moodaysaaba markaad dhegeysanaysid heestiisa oo hadda dabka soo saaran ee yarka lagu magacaabo Jabra. Waxaa la sheegayaa in ay soo gelayso kanaalka uu leeyahay Sharma Boy oo maraya 1,800,000, inay heestaa lagu soo sideyn doono, maadaama uu yahay fanaan curdan ah Jabra oo lagu naynaaso madaxweynaha Jubbaland ee aaladda TikToka. Jabra heestan waa hees qiso dhab ah, waa jecel lagu soo sameeyey, khiyaano, lacag laga lunsaday, wax badan oo loo sheegayna macnaha yarkan lagu magacaabo Jabra looga baxay. Marka Luusina heestan ku socotaa. Heestan waa calaacal. Waxa uu Jabra sheegayaa dhibtii uu soo maray, jacaylkii, khiyaanadii. Heestan waa hees meelo badan taabanaysa. Warniyo Jabra caadi ma aha. Waxaa ka daran siduu u qaadayo, siduu u laxamaynayo, siduu u habaysan tahay. Niyo Jabra saam yaa moodaya. Jabraba Jabra inaba caadi ma ah. Bal waxaan eegi doonaa meel ka mid ah. Haddeer chapter baa idin tusay, chapter kaleoo ka mid ah ayaan saaxiibyaal eegi doonaa oo uu Jabra heestan qeyb ka ah. Bal aan isla eegno intaan idinka hor dhicin.
Waqtigii dhammaaday anigu kaa maysan maaye, dharaarto dharaarto ha ku wacnaato.
Dharaarta ku wacnaato. Hayaay, waryahay, Jabra waa fanaan weynba. Isma lahayn bahal saa u diyaarsan oo habaysan ayuu Jabra soo qaadayaa. Ilaan Jabrahanba laguu sheegayaba oo TikTok a ku aragtayba, ilaa waa macjusaba. War Jabra caadi ma ahaney. War Jabra waa waxa uu noqday ninkii naga bareejeen lahaa Cumar Dhuule iyo. War Jabra caadi ma ahan. Hadda ninka haddan aad dhegeysanaysidba waa heestii ugu horreysay u qaaday Jabra, waana saan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta erayada waxaa lagu leeyahay Jabra, erayada uu soo wado ama heestan aan waxa yarka idinka tusay, waxaa la leeyahay.
Waxay noqon doontaa mid qabsata guud ahaan Soomaaliba. Macnaha ereyada dad waxaa jira dee Soomaalida waa garanaysaa. Soomaalida waxaa way dadka ugu badan oo jaceylka iska baxa. Dumarka Soomaaliyeed mucjizo weeye, mucjizo weeyaan ku idhi. Inta qof hees calaacal ah, xataa aniga haddii wax la weydiin lahaa waxbaa iga imaan lahaa, yaa aniga ereyaa iga imaan lahaa, sababtoo ah dumarka Soomaalida o dhan waa wada khiyaamo aba. Qof walba afku haystaa ma ahane, haddii sida Jabra afka uu furan lahaa qof walba dhulka garin lahaa, dhulka Soomaalida o dhan baa kici lahayd. Dumarkii mar waxay kaa dooranayaan waxayga isleeyihiin muhiim bay idin yihiin, lacagay kaa dooranaysaa, baasaboor qof wataa imaanaya. Haddoo kale adiga oo wax ku dhadhow yihiin oo isleh dhowaan baa galaysa aqal, dhowaan baa wax isku habaysanaysaa, baa mid kor ka imaanaya, kor baa mid ka imaanaya. Saa waxaa maqlaysaa taleefanka iga xun, taleefanka iga dansan, baloog yaa marka hore intee ka bilaabataa? Waa lagu mashquulinaya marka hore. Dumarku step step weeye, mar lagaa qaban maayo, leeberi ka bacdi waa lagu mashquulinaa. Haye, leeberi ka bacdi mashquulaa socda, mashquulka isbuuc lagaa qaban maayo, isbuuc waa lagu mashquulinayaa, isbuuc igu soo celi baa ku xigta, isbuuc kale waa block, block baa liqaysa. Dumarka Soomaaliyeed mama yaqaanaan xataa in wax la habaysto, mama yaqaanaan oo wax la siyaasadeeyo. Isbuuca koowaad ee qof kale ay danaheeda ka aragto, ay aragto koo daacda waa jiraan, laakiin isbuucay qofkay ku aragto danaheeda gaarka ah bis baa kaa tegaysaa. Yaa xabama sidii ku leedahay meesha maxaa ku haysaa? Aniga farxiyaan rabaa. Dhalinyaradaana farxiyaa tiriye isma furtaan, si kale kuma garatid, isma furtaan baan ku idhi. Marka heestan Jabra uu soo wado waxay soo gelaysaa channelka Sharma Boy dhowaan isbuucan dhexdiisa, ilaa intaan la gaarin maanta maxay tahay oo aad tiraahdo intaan la gaarin Jimcada, waxaa laga yaabaa beri ama saa dambe inay soo gashay heestan channelka fanaanka weyn ee rapperka ah ee Sharma Boy bay soo gelaysaa. Inabana caadi ma ah, waa khasab, way kala kacaysaa, maadaama channelka Sharma Boy uu yahay channel kala kacsan oo inabaan caadi ahayn oo weyn oo dee 1,800,000 oo qofaa ku xiran. Marka waa channel weyn runtii. Heestaasna waxaa soo geli kardhaa channelka lagu magacaabo Sharma Boy ee kusoo hantir wadanka Mareykanka. Jabra waa nin wax badan, siyaabo badan. Waayahan TikTok waa ogeyd, dadba madaxa isku gashay, gabdhuhu madaxa isku gashay, markaasoo kasoo dhex baxa nigoo Jabra waa itixaan. Jabra 5-tii bilood uu ku jiray aaladda TikToka waa gilgila runtii. Xaqiiqiyan Jabra waa nin talent leh, waa nin shidan kara meeshaan. Waa dhaweyta waxaa la siiyey channelkiisa ninka macnaha heerka ugu sarreeya ka gaaray liveka, sababtoo ah hadda haddaa gashay TikToka live ku jiraa, habeenkii kama baxo, maalinkii kama baxo. Asaga shaqadiisa koobaad waa live. Marka ninkan Jabra ah igu soo orod ma ahan. Jabra heesaas waa soo wadaa, waa hees calaacal ah oo u qaadayo gabadhii xumaysay, ka tagtay, meesha adada dhigtay, gabadha lagu magacaabo Luzina ayuu heestan u qaaday. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo jaar, like-ta iyo share-tuna noo muhiim. Waanu ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.